Siciid Maxamed Raage oo horey usoo noqday wasiirkii dekedaha xilligii madaxweyne Faroole, sidoo kale ahaa wasiirkii dekedaha waktigii madaxweyne Cadde Muuse, wuxuu kaloo kamid ahaa asasayaashii Puntland, wuxuu soo noqday xildhibaan kamid a golihii ugu horreeyey. Siciid Maxamed Raage, kusoo dhawow Warsidaha Faaqidaad.
Waa dhowahay walaal, aad iyo aad waa mahadsan.
Sidaa ka warqabto, dhowaan deegaanada Puntland waxaa duulaan kusoo qaaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qabsaday deegaana kamid a xeebaha gobolka Mudug iyo Nugaal. Duulaanka Al-Shabaab kusoo qaadeen Puntland ma wuxuu ahaa mid la yaab leh oo aan sinaba xisaabta loogu darsanin, mise wuxuu ahaa mid la filin karay?
Wallahi anigu waxaan u arkaa mid la filan kari buu ahaa. Marki waxa weeye, waayadan dambe waxaa jiray culeysyo badan oo dhinacyadooda saaran oo dad badan xitaa lagaga laayay gobolada dhexe iyo gobolada tan, maxaan ku idhahdaa, Qoryoole iyo dhinaca Awdheegle iyo marka anigu iyo iyagoo runtii dee helay hub badan ka qabsaday, maxaan ku idhahdaa, ciidamada AMISOM oo ma go-aan ku gaari kara inay Puntland qabsadaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay wax la fili karo buu ahaa. Waana dee dalkao dhan bay ka dagaalamayeen, cadow dalkao dhan dee meel kasta jooga bay ahaayeen, qayb dhulkeena kamid a waad ogtahay way joogeen. Marka anigu ma arko maaragtay wax filan waa inuu yahay, laakiin dee waxaa aada iyo aada maaragtay muhiimaddu waxay sida looga maaragtay sida shacabka iyo ciidamada Puntland ay isaga difaacaan, taasaan ka muhiimsan wax oo dhan.
Duulaankaasi marka ma wuxuu ka dhignaa isballaarin iyo inay cududooda muujiyaan oo deegaanada Puntland isku soo fidiyaan, mise wuxuu ka dhignaa inay ahaayeen maleeshiyaad firxada oo culeysyada koonfurta kaga yimi kasoo cararay oo raadsanaya meelo ay gabaad ka dhigtaan?
Labadaba runtii waa la oran karaa, waayo horta isballaarintu way jirtay, culays, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu culays ahaa dhinacan ka fuulay. Runtii culaysyo badan waa jireen, dee wayna joogaan oo waad ogtihiinoo inay dhulkaa gabaad ka dhigtaanna waa qorshahooda inta badan waa ku jireen oo marar badan baa la sheegi jiray, waana iman jireen oo haddana laga lan jiray, dib u noqon jireen. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay labadaba way isugu jireen. Lafteeda waxaa kaloo jira oo runtii la oran karaa waxay u dhawaanayeen, maxaan ku idhaahdaa, dhul ay ka helaan tashiilaad ama maaragtay, waayo qolay ka soo jeeda Yeman jooga laftoodu waa isku siyaasad saan u malaynayo. Marka istaraatiiji ahaan iyo isballaarin iyo runtii culays koonfurta ka yimi intaba waa dhici karaan, laakiin dee waxaa la yidhi "If you want peace, prepare for a war." Mar haddii uun dowladdii iyo shacabkii Puntland runtii ay si fiican isaga caabiyeen hadda ka horna waad og tahay oo
Waa arrima waa usoo noqonaynaa su-aalaha, waa gadaal baan ka geli doonaa. Puntland ilaa asaaskeedii waa usoo joogtay, saddexdii ama afartii madaxweyne oo Puntland soo maray waa lasoo shaqaysay, midaa wasiir u ahaato iyo midaad xildhibaan u ahaato. Sidoo kalena Puntland 2008-dii intaan ogahay musharax baa ka ahayd, adoo xilka madaxweynaha u tartamay, qorshayaal baa lahayd, baarlamaanka usoo bandhigtay, walow aadan ku guuleysan. Al-Shabaabku deegaanaday kasoo degeen oo bariga oo deegaanada xeebaha ah, Puntland waxaa lagu eedeynayay muddadii 18-ka sane ahaa ee jirtay inaanay maamulkeeda ka daadejin wadada laamiga ah ama magaalooyinka waaweyn. Haddana ciidamadii kula dagaalamay halkaas oo ka saaray waxay ahaayeen ciidamo laga soo diray magaalooyinka waaweyn. Marka arrintaasi eedihii dawladda loo jeedin jiray oo ahayd inaysan dawladdu gacan badan ama galaangal badan ulahayn deegaanada ka baxsan laamiga, caddayn ma u noqonaysaa?
Runtii horta dee mar kastaba ama dawladihii hore ha ahaayeen ama maamulka jira ha ahaadeen, horta mar kastaba horta dhulku waad og tahay Puntland way ka weyn tahay de horta dawlada badankooda, waa dhul weyn, waana dhul runtii buuraleeyay ah oo one of three bay kamid tahay dalka Soomaaliya, boqolkiiba marka saddex mood laga dhigo meel lama oran karo runtii, maxaan ku idhahdaa, laamiga waa run, mar kastaba laamiga de waa loo badan yahay, laakiin way dhaceysaa in loo inaan runtii wax badan laga qaban gobolada maaragtay ka fog laamiga, oo mar kastaba way ahayd, waana dhacdaa, meel kasta wayna ka dhacdaa, maaha Puntland oo keliya. Laakiin runtii Waxaa muhiim ahayd maaragtay ama runtii aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shacabka Puntland oo mar kastaba isagu arrimaha noocaasa, ama ha noqoto burcaddiineeda, ama ha noqoto burcadbadeed, ama ha noqoto waxyaaba noocaasa, mar kastaba runtii marka keiskaasi yimaado muujiya iskaa wadajir iyo siday isaga difaaci lahaayeen cadowga maaragtay dhibta badan. Marka runtii anigu 25-kaa sanadood inta badan maamuladu de wax yar bay helayeen ama effective ma ahayn, laakiin shacabka waxaa shacab cajiib aada u fiican, taasaan ugu aaminsanahay.
Dawladdu siday weerarka uga jawaabtay iyo siday u maareysay maxaa kaaga baxay?
Runtii waxaan odhan karaa aada iyo aad, aada iyo aad shacab runtii dawladda si fiican bay runtii labadii meeloodba, ama Suujan dhinaca Garmaan ha noqoto ama dhinaca Garacad ha noqoto, runtii si fiican bay wajaheen. Wakti fiican ayay runtii anigaan aaminsanahay ayay go'aan qaateen, wakti fiicanna waa ku dhameeyeen. Aada iyo aad arrinta aada iyo aad baan ugu bogaadinaya, aad baan ugu hambalyaynaya.
Dabcan nin siyaasiyaa tahay, warbaahinta waa ka agdhowdahay. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab maalintii ugu horreysay oo warku soo baxay wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalku inay soo abaabushay maleeshiyaadkaas soo weeraray, halka madaxweyne Gaas beeniyey eedaha. Sidoo kale duqa degmada Bandarbeela wuxuu warbaahinta u sheegay inuu ka difaacayo Al-Shabaab xuduudihiisa degmo oo keliya, laakiin aysan waxba ka gelin meelaha kale ee ay u socdaan ama ay marayaan. Hadalkaas sidee kuula muuqdaa? Sawir noocee ah buuse ka bixinayaa wada shaqayntii laamaha dowladda iyo haykalkii dowladnimo ee Puntland?
Runtii waxay ku fiican tahay runtii arrimahaasi in dawladdu leedahay mowqif arrimaha ka leedahay, laakiin dee marka wuxuu wax ma hadday dhacaan si accidental u dhacaan ama si deg deg u dhacaan, qof kasta sibuu uga jawaabayaa, qof kasta caqligiisu sibuu siinayaa. Mid baa cadho ku imanaya, mid baa wuxuu ku imanayaa isagoo wixii si fiican uga fiirsaday. Marka runtii lama oran karo, laakiin waxa fiican sideedaba arrimaha noocaasi markay dhacaan inay leeyihiin maaragtay in taxadirkeeda la yeesho, in mowqifna laga leeyahay, hadday noqoto ka jawaabidda maaragtay waxa dhaca, hadday noqoto sidii loo bahalkii loo face garayn lahaa arrimahaas. Laakiin wax weyn oo runtii waxyaaba qaar de waa jira runtii aan ku fiicnayn maaragtay saxaafadda oo de dadka qaarkood sheegay, laakiin runtii waxay ku fiicnayd in mowqif fiican laga yeesho oo wadajir maaragtay dawladda hal meel keliya ay ka yeelato arrintaa oo ka hadasha ama afhayeen gaar ay u samayso, saasaan oran lahaa.
Sidaan ka warqabno, Puntland Al-Shabaab dagaalkeedu hadda uma bilaaban. Dowladdii aada wasiirka ka ahayd 2010-kii waxay dagaal kula gashay buuraha Galgala maleeshiyaad ka tirsan kooxahaas, dagaalkaasoo ilaa hadda socda. Maxay kula tahay dowladdii aad wasiirka ka ahayd inay kusoo afjari weydo sanooyin dagaalkaas, oo weliba ay xil wareejinta ku darto oo waxyaabihii dowladda gaasi ka dhaxashay ee kamid ahayd furinta Galgalo oo banaan, iyo dowladda tani inay 3 maalmood howlgalkaa kusoo afjarto? Maxaa udhexeeya? Ma dowladda tani ma cudud iidin horey u haysan bay iyadoo haysataa?
Runtii taas may waa kala gaar, waa kala dabeecad, waa kala qaab. Marka kani wuxuu ahaa mid ka yimi safar ahaa oo ka yimi, maxaan ku rahda, dhinaca koonfureed, lalana socday maaragtay bahalkiisa. Laakiin kan hadda aan ku dhex jiray ama annaga dawladda waktigeyga ahaa wuxuu ahaa mid ay buuraha ku jiraan oo ka dhex abuuri maayay musli ama dadkeenu ay wadeen ama dadka reer Puntland u badnaa, degaankiina gabaad ka dhiganayay. Dee ilaa haddana ay qaarkood ku jiraan, waad la socotaa in weli iski qaar ku jiraan oo aan la heli karin oo dhul maaragtay aan laga soo saari karin ay ku jiraan. Walow cudusaas aanay lahayn, aan aaminsanahay wax weyn ama dawladdan hore ha ahaato ama taayadii ha ahaato ama tan maamulka hadda cusub ha ahaato, labaduba runtii dee waa la dagaal galeen. Laakiin wax weyn oo aan odhan karo alaleeyahay wax sidii nimankan oo kale oo dee tiro intaa leega inay meesha ku jirto umalayn maayo, laakiin inay ka yihiin baan aaminsanahay. Laakiin de kuwa kale waxay ahayd kuwo kusoo socda, maxaan ku idhahdaa, inay nimankaa u tagaan oo xoojiyaan, kana soo degay maaragtay meel ka fog meeshii kuwaas ku jireen oo gabaad ka dhiganayeen.
Marka waa ka gaar, waana maaragtay waxay ahaayeen nimanka kani de mobilized, soo diyaar garoobay. Nimankaasi waa niman buur ku jira, marna soo degaya, marna buurta gelaya. Marka waa kala different, lama oran karo waa isku dabeecad ama waa qaabkii u socdeen.
Dabcan wasiir, Puntland furimo badan baa ku furan. Maamulka Somaliland dhul bay isku hayaan, Galmudug waxa weeye iskuma fiicna, dagaal baa Gaalkacyo ku dhex maray, kooxaha kan hadda waa la dagaalamayaan. Marka ciidamada Puntland ma ku fulan yihiin sugidda ammaanka, mise in laftigooda dib loo eego oo tayo iyo tir ahaanba kor loo qaado bay u baahan yihiin?
Runtii maxaan ku idhahdaa, dhinacyada horta laysku hayo mostly waxaa fiican runtii in waxa laysku hayo runtii, maxaan ku idhahdaa, laga wada hadlo, oo ama Somaliland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto, laakiin mar kastaba ciidan adag oo de sovereigntyga ilaaliya ama xuduudda dalka ilaaliya waa loo baahan yahay. Waa lagu khasbaya ama maamulka iyagii hore ha ahaado ama kan ahaade in xuduudda dalka dee la sugo waa muhiim, laakiin waxaa loo baahan yahay in qaab nabadeedna lagu raadiyo, qaabkii kalena maaragtay haddii lagu heli karo lagu raadiyo, ciidan fiicanna la dhiso. Ciidan la-aan dee wadanka ma joogi karto. Wadanku waa dad wadan 100 meel laga soo gelayo, burbur ka dhacay, 26, 27 sanadood burbur ka jiray. Runtii maamulka Puntland in badan buu maaragtay dee nimankanna waad ogeed uu hore ula dagaalgalay nimankan, maxaan ku rahda, ama burcadii hore ha noqoto oo waktiga iyagii ah, ama waktigii hore oo SSDF ahayd aad la socotay oo nimankii wadaadada ahaa ee saliid iyo Laasqoray geli jiray waad la socotaa say ku dhamaatay. Dagaal baa lala galay, haddana aakhirkii nabad baa lagaga saaray dalka. Intaba dee waxay ahayd wax maaragtay de shacabka iyo ciidanku ka qayb qaadanayeen. Hadda lafteeda gurmadka kan iyo shacab iyo ciidan iyo dawladda intaba waa laga wada qayb galay. Marka anigu waxaan aaminsanahay intaa buurta ku jirtaana wax weyn oo ay taraysaa ma jirto. Puntlandna haddii ay ciidan fiican samaysato way controli kartaa ama way ilaalin kartaa xuduudaheeda, waana ku filan tahay saan aaminsanahay haddii maaragtay la dhiso ciidan fiican oo xoog leh oo maaragtay priority gaara la siiyo.
Dabcan Al-Shabaab kama dagaalanto Puntland oo keliya, waxay uga xoog badan tahay koonfurta Soomaaliya. Soomaalida kale ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab, dibanayaasha joogtada ahna u ah, maxay ka baran karaan sida Puntland isaga caabisay kooxaha mayalka?
Wallahi anigu waxaan odhan lahaa horta nimanakani mostly waxay wax ka helaan, waxaan umalaynaya ama sourcekooda hubka waxa war umalaynaya waa ciidamada AMISOMka. Marka anigu waxaan odhan lahaa ama shacab ha noqodeen kooxaha joogeen ama AMISOM ha noqdeen, waxaa in maaragtay si wada jira arrintaa loo wajaho, oo sidaa shacabka reer Puntland iyo maaragtay iyo ciidankooda iyo dowladoodu ay u wajaheen in maamul kasta u wajaho. Hadda Galmudug bay kusoo noqday, sidaasoo kale inay wajahaan, Jubbaland sidaa inay wajahdo, dowladda dhexe sideeda sidaasoo kale inay wajahdo, Koonfur Galbeed lafteeda sidaa wajahdo. Marka anigu waxaan aaminsanahay runtii in si fiican haddii nimankan dadku way baqdin geliyaan, in si fiican laga soo wada horjeesto si markaa loo arrintaa maarata xal loogu helo.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay Siciid Maxamed Raage, wasiirkii hore ee dekedaha Puntland, sidoo kale sanadii 2008 u orday inuu noqdo madaxweynaha Puntland oo ku sugan waktiga kan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aad baa umahadsan tahay waktigaaga qaaliga.
Okay, aada iyo aad.